على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Aadan baa muxaadarada qaybteeda dambe noo soo gabagabayn doona maanta. Markaan is dhegaysano, waxyar aan dhegaheenna furno, si fiican aan u dhegaysano, aana kala faa'iidaysano, shanqartana hala yareeyo. Marka marxaban sheekhay, tafadal mashkuuran wamajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waqtiga lii siiyey waa wax yar, 20 daqiiqa way ka yar tahay. Wadaadada horaa dhammaysteen. Waxaan ka hadlaynaa mowduuca walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay dadka uu la hadlayo nahyi, arlada ha fasahaadinina intaan islaaxiyey buu Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa arlada fasahaadinayo geel ma aha, lo'na ma aha, adhina ma aha, dugaag kalena ma aha, waa bini aadamka. Waxaa dhulka fasahaadini wey oo nabaad guur ku ridi wey oo dhibac loo waayini oo cudurro loo imaanayin, waa bini aadamka wey. Alla marka wuxuu leeyahay walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka, bacda islaaxihaa, intaan islaaxiya bitawxiid oon wanaajiyey ha hadlaynina. Wadcuuhu, Alla barya, khawfan, idinkoo ka baqaya, wa tamacan, idinkoo quudaraynaya jannadiisa doonaya. Ina raxmatallahi, Ilaahay naxariistiisa, qariibu min almuxsiniin, dadka muxsiniintayay u dhowdahay. Muxsinna waxaa weeyaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waxaa jira marka banu aadamka laba jinsi baan ka koobannahay, rag iyo dumar. Fasahaadka dhulka waxa fasahaadinayo labada qolo way. Yaa u badan marka? Qolada aad fasahaadka mia mia kuwee waaye? Ma ragga mise waa dumarka? Taa waan dib baan ugu noqon doona. Dhulka Ilaahay wuxuu ku islaaxiyey altawxiid. Maxaa lagu baabi'iyey? Ashirku. Ashirku, tawxiidkaa lagu afjaray. Qatliga, ruux in laiska dilo, waxaa lagu baabi'iyey alqisaas. Sharciga Ilaahay subxaana wa tacala, ruux haddaad disho in lagu dilo waayo. Haddaad ogtaho in lagu dili, wax ma dilaysidba, ila waad baqi. Azinaa waxaa lagu baabi'iyey bilxad aw irajm. Ruuxa aan nikaax ridanin, rag iyo dumar, hadday xumaan la yimaadaan 100 jeedal waayo. Wiilka 100 baa lagu dhufanayaa, gabadhana 100 baa lagu dhufan wey. Kuma noqonayin mar dambe. Weliba Ilaahay wuxuu leeyahay walaa ta'khudkum bihimaa ra'fa, ha u naxariisanina, ad u garaaca yuu Ilaahay leeyahay. 100 waaye. Ninka nin dhuuban hadduu yahay oo laf yar, 100 baa lagu dhufan. Gabadha gabadh dhuuban oo laf yar hadday tahay, 100 baa lagu dhufan, ayadaa ileen falkaa samaysay. Haddii nikaax la ritay oo ninka nikaax uu ritay, xarxaarkaa la geynayaa, gaari waxaa la doonayaa dhagaxe, waa la dili wey. Maxay cudurkiisa waa in la xabaalo. Gabadhii hadday xumaan samaysay, ay ninkaax ridatay, gogoldhaaf ay samaysay, xarxaarkaa la geyni, dhagaxaa lagu dili wey, loo naxariisan maayo. Haddaba dadka haddii xukunka sharciga saa loo marin lahaa, in yar oo toosan oo israaqadda deeqto yaa soo hari lahayd, in yar. Saxaabada Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa la hayaa gabar xumaan intay samaysa Nabiga u timaaday, ay qarsooneed marka hore. Nabiga waxaasaan sameeyey, iga og xaddan, intaan Ilaahay anuu xad wato u tegi lahaa. Iyadoo taasna waa sidaa waaye. Dad badan wuu lee'an lahaa haddii sharciga Ilaahay la marin lahaa. Dad yaroo toosan baa soo hari lahaa. Waxaa kale walaalayaal, caariyadu Gabadha qaawan waxaa lagu islaaxiyey alxijaab, inay xijaabato. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam nin 100 ruux dilay, 100 buu dilay, mi'ata nafs buu gooyey. Ninka culimmadaa markuu u tagay, Nebi Maxamed baa ka hadlay sala allah, xadiis saxiix weeye. Wuxuu yidhi: waxaad samaysaa meeshan ardusuu way macsiyaad ku samaysay, ka tag meeshan, dhaaf, toobadaa, tag meel kale oo dad Ilaahay caabudaya u tag, halkaa Ilaahay ku caabud. Waxay leeyihiin culimmada, meesha xumaan aad ku samayso waa inaad ka tagto. Ninkaasoo sii socdo waa kii malakumoodka u yimaado, waa dhintay. Waxaa kale walaalayaal, dadka sidoo ifsaadkan iyo fasahaadkan yaa maxaa intuu ka imaanaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis baa dadkii lagu salladay, amaam Allaahi buuna ku hor dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Sidaad aniga ii dhumisay baan waxaan u fadhiisanayaa jidka toosan, markaasaan afarta jaha kaga imaanay. Shaydaan Ilaahay buu ku hor dhaartay, arrintana way u dhowowdayba. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu. Waxaa kale walaalayaal, waxaa kala jira waxaa la yidhaahdo muslix iyo saalix baa kala jira. Muslix waa weeyaan waa nin reerkiisa intuu xifdiyey, toosiyey, nadaamiyey, ilmihiisii, gabadhiisii, xaaskiisii toosiyey, markuu hagaajiyey bulshadii weyneed usoo gudbay. Ninkaa waxaa la yidhahdaa muslix baa la dhahaa. Saalix waxaa la yidhaahdaa nin reerkiisiba kerila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay saalix oo joogo in ummadda la halaagi wey haddii xumaanta ay badato. Zaynab bintu Jaxshi: anahliku wa fiina saalixuun? Nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: nacam, saalix baa joogaagu, wa fiina saalixuun, annagoona dhex jooga midna halaagin? Nabiga haa buu yidhi. Idaa kathura alkhabuthu, xumaanta hadday badato. Xumaanta marka walaalayaal, laba ruuxoo isla horta shareecadu xumaanta inta ay qarsoontaho oon la arkaynin, diinta Ilaahay way nooshahay wey. Intay laba ruux isla dhuumanayso aan la arkaynin, laakiin markii bannaanka lala yimaado waxaa weeyaan diintii baaba wey, ummaddina way u dhammaatay. Maanta waxaa jira xumaanta oo la duubhayobo, iska daa ruux la arkay, wakaa la dhahay, iska badaaba, adduunkoo dhan wey, adduunkoo dhan ana wakaa cawraday ha la arko, wax la arkoo la maqli ma aha. Waa wax aad u xun oo adduunka runtii khatar ah oo islaamnimo ka bax ah. Macnaha waxay ka dhigan tahay ani ma cabsoonayo, Ilahay kama baqayni. Gabadhiina caadi way, wiilkiina caadi waay. Waa shay xun waay. Cawradooda adaga oo il adaga oo qallafsana. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya dumarka ku umulayaan isbitaallada oo rag ka umulinayaan wey. Dadkaa waaye, ama dhirfa ama ha dhirfina, ani intaan ka bixi waan sii dhaqaaqi, ogaada taas wey. Hadda Nairobi Gaarisaaba dhaantaabaa dihi, gabdhaha gashaantiyooyinka bigbigay raacaan laba laba, kuwanna way bilaabeen. Nairobi baa arkeen shu waa lagu dhegiba saddexdaba ekan hadda saddex baa makayaab inay ku raacaan. Taa mid waaye. Midda kale, xumaantu ragga keli inay ka hadlaan ma aha. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi buu dheh nabiga sala Allah alay slam. Munkar haddaad aragto waa inaad ka qayliso. Ani islaan hadle oo war waxaan iska daaya, xumaan way le ma maqlinbo, way unqutubleyni, wax ku dhacabo ma sheegi kari aniga, maba hadlaanbo. Maxaa jira? Soo dad wadaadda ma tiidiino, dad waxaa yaqaana ma tiidiino, maad wareegtiin oo xumaanta qabatiin, oo gabadha xun waad ogtihiin maad qabatiin oo la hadashiin, oo gabadh xumaanta naga daa, Ilaahay nagu caragelin tireeneed, reebteeneed, islaanta dhasho u sheegteeneed, oo gabadh gabadhaadan qabo maad tiriino.
Say ku dhacday in la dhaho oo hadda waxaaba muuqataa ninka reerkiisa markuu kari waayo, wadaad berri imow, islaantaan iskarilaan kaali wacdi. Ma jirto. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi. Ninka mas-uulka waa ka baxsan yahay. Ilmihii wuxuu ku arko waa inuu ka edbiyo. Warajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi, waa inuu ka edbiyo. Islaantu waa inuu edbiyo. Edbintu waa diideen idinka bilcaama dhan oo aan isoo caayayin. Wadaadka wuxuu ku daali maqal, wuxuu ku daali. Haddaan ku daali waaba isku joognaaba, waaban isku joognaa. Maxaa yeelay haddiiba la diidabo meeshaan doonaan mari ani mas-uulba maba jiro. Raggana wuu mas-uulad baxay, gabdhihiina dhaqaaqe. Waxay ka dambeeyana waad arki doontiin. 10 in ka badan baa Gaaris yay istisqo sameeyeen oo Ilaahay laba rabbanaa asqinaa, allaahuma asqina alghayth. Waxba waan la'nahay. Booyadda noona igan dadka uma u dhammaaday, booyada aan qadqaadno, waxba male. Waxaasoo dhanna waa annaga. Wamaa asaabakum min musiibatin fimaa kasabat aydiikum. Weliba Ilaahi subxaana wa tacala wayacfuu can kathiir. Wax fara badan buu Ilahi noo cafinaya subxaana wa tacaala. Taa mid waaye. Midda kale waxaa weeye nabiga sala Allahu alay slam, waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawna can almunkar aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum cadaaba minhu fatadcuunahu falaa yastajiiba lakum. War dadka wanaag baad faraysaan, xumaan baad ka rebaysaan, ama Ilaahay wuxuu u dhowaaday subxaana wa tacaala inuu soo diro cadaab oo Ilaahay aad baridaan uu idin ajiibin, idinma ajiibayo ilaa xumaantaa la baabi'iyo, ilaa xumaantaa la baabi'iyo. Ilaahu ani wax ma sameeye? Maya, ruuxa agtaa qabo, ka nadiifi ruuxa, la hadal. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala una aqbali wey. Ruuxaa la hadal wey, xaaraan bay ka tahay, ma jirto. Fatadcuunahu falaa yastajiiba lakum. Ilaahay aad baridaan idin ajiibaynin. Hadda cadaabtan Ilaahay sheegay waxaad moodaysaa cadaabta jahannama ririgsa usaara jig inay soo dhihi. Cadaab kale oo cadaabtaa jahannama baan ka yareen yaa ummadda haysataa. Intiinan meesha kun iyo kun waa dhan tihiin, intiina waa xanuunsan tihiin. Aryaa idin weydiiyaa, intiinaba xanuun baa idin haya. Car gabartida waa fayow, waxba meel liigama hayo, gacanta taagto. La, ma jirto warkaas, la ma jirto. Bas cudur la dhaho gaas baa lidinku aaheeyey hadda ka horna culummo maba ka hadashabo. War may ka hadlaan culummada? Teefood muxuu gaasa kow indhaha wayba iga soo dhacayaan, harka ma jiro, indhaha way qabtaa, wax kama jiro, waa balaayo kale moogta. War Ilaahay amarkiis waxaad waxba kama jiro walaalayaal. Waxaa kale isbitaalkan booqday moog 20 way ka badnaayeen oo la abreeshiyey, ma dhali karaan haweenka. Kuwa waxayba dhaheenbo xanuun maba rebibu. Waraa meeqaa ii dhiman, maxaan furanahay? Toddobaad furan bas, iga soo meeshan iga dilaaci, iga soo tur cunugii. Waa cadaab waaye, cadaab way, cadaab waaye. Gaan baa saa loo saari, caag yarday saa u qaado, qac, wayba kala dilaacdo, wayba dhimataba. Saas waa cadaab waaye. Haweenka hadda dhar ma dhaqaano. Ragga dhar waxaa u dhaqaa muunyo iyo reebaara. Gabdhahan lacag baa la siin. War gabar ma ay dhagtay dharka? Maya, ma dhaqi kari, maba fooraarsan karibu. War Ilaahay cilmi hadde maxaa gurigii ugu joogtaa? Dee soo ma qalni, iska soco wey. Xaqiiqatan waa ciqaab wey, xaqiiqa ciqaab waaye. Waa ruuxii dhinto wey. Laba shay baa iskugu kaa darmatay: adoo cawradaadii rag arke, adigoo haddana qalan oo ilmo yar lagugu fuundishaynayo. Arrintan kala hadalnay, kala hadalnay, waa la diiday. Wadaad waxaa leeyahay kani wuu dambeeyaa, ana isbitaalkan rabaa daawaa lii marin. Hataa waxaan tafsiiray afar baan furan maxay tahay? Hataa haddii la weydiiyo islaanta ma kasayso, ma maqash, maya, ma maqlin. Shan bay furan egan, ilmaha way soo dhawaad. Tii Ilaahay baaba la dhexgalabo, tii Ilaahay baa la dhexgale. Mid wey. Tan kale waxaa weeye Amarka Ilaahay oo la qaato waajib wey. Aamirka waa inaan fiirino Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay una amray ma qaadan hayno. Adiga cunugaada haddaad wax amarto u diido, waa xumaataa. Aamirka Ilaahay subxaana wa tacala, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu dhahay cunugaada gowrac. 88 sano, 90 buu galay Nabi Ibraahim. Ilaa culummada mufasiriinta 120 buu jiray. Cunugii u horreeyey yaa la yidhi gowrac, gowrac. Nabi Ibraahim wuu ku dhaqaa, birtuu soo feestay. Adaadda gabadha yar ee ko aad aad u jeceshaho ma wiilka aad jeceshaho, gowrac haddii lagu yidho, ma gowrici lahayd? Maya. Ma ilaahu iga raalli ahow, ilaahu i cafi, ma gowrici kari yaad dhihi. Nabi Ibraahimna birtuu saaray. Aamirkaa la fiirinaya, walaalayaal. Ilaahigii weynaa waaxidkaa. Waxaa jira hadda wax yar inaan iloobaan ka yaabi, waan ka bixayaa, waqtigu iga dhammaaday. Marka Ramadaan baa hadda Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay noo keeno. Haweenka hadda wax fara badan bay gadan hayaan, qaboojiye iyo uuji qaboow iyo waxyaala kale iyo idinkaa ka siisay. Guryaha waa la soo dhoobe. Soonkaan ka cabsoon haynaaba, haddaan soo soomi lahayn mayna ka cabsoonnayna moog. Soonkan soonkiisaa noogu dambaysa soon. Waxaa kaloo jira dumarku gabar aan lagu lahayn soon ma jiro. Waxay ku dhihi bishii saddexaad ma garan habba ayana jiray, tii kasii horreysay ku dar, war meeqaa wey, wad tiri tiri, carre Ilaahay bay noqotay. Islaanta iyadoo waajib Ilaahay saaran bay dhiman, maba ka bixi kartaba, way iska yareysatay bas. Soonkii hore Janwari ma garan, Janwari maxaan kaga sii, 3 beri baa liigu lahaa, bisha ka sii horreysana taasaa liigu lahaa. Ku dar, ku dar, ku dar, ku dar. Kuwa umulan iyaga iska daa, 30kiiba ayag 30kiiba mayba soomin. 30 see la dhihi? Hadda dhegaysta, raggiinna u taga, waxaad tiriin soon ma bixin karno, loorar beriis waa in la bixiyo, waa in laisku dhacaa, waa in laisku dhaco. Wadaad waa inaad tidhaahay isdagaal ma idin dhihin, waa diin laga bixi. Waa tahay. Waxaa kale oo meesha ku jira, Rabbi subxaana wa tacaala shareecada wax fara badan baa lagu qariyey. Aad u dhegaysta, dhegta furaba. Wuxuu Ilaahay qariyey Laylatulqadar, waxaa lagu qariyey bisha Ramadaan, weliba 10-ka dambe. Wuxuu Ilaahay qariyey subxaanahu maalinta Jumcadaa saacad baa ku jirtaa buu dhahay nabiga. Ninkaasoo Ilaahay gacanta kor ugu taagta helo waa cala tuul way. Wuxuu kaloo Ilaahay qariyey subxaanahu malkumoodka. Intayna yaa u hor dhiman doonaa? Laa ilaaha ila Allah. Allah hataa to waxaa la arkaa tawxiidku ayadoo gafsan oo walab walab leh gaari inuu maro oo gamgalilow waaba dhimataba. Laa ilaaha illa Allah male ala lacagtayda ah ayadoo leh soo 10,000 bay jeeb ku wadatay kowdhe. Waxaa kale oo la qariyey, dhagaysta, ridaha Ilaahay, ridihiis, ridihii Ilaahay waxaa lagu qariyey cibaadada. Midda u daran baa tahay ridaha Ilaahay. Cibaadada miduu kuu soo marin waxay noqonay cibaadadii inaad la imaato ridaha Ilaahay. Gabar nabiga calay salaam wuxuu sheegay zaaniyad ahayd oo reer Banu Israa'iil inay ku janno tagtay, ay waraabisay, ridii baa u soo maray. Waa baqiya min baqaaya Bani Israa'iil wey. Gabar xun bay ahayd. Maca daalika ridihii Ilaahay baa intaa bahalkan yaroo la waraabiyey, oonka ay ka bi'isay, khalaas way u soo galay wey, way noolaatay, ehlu janno wey. Waxaa kale carada Ilaahay wuxuu ku qariyey subxaanahu fii macaasihi. Hadda indhahan aan isku taagayno khatar weybo. Indhaha hoos fiiriya bal, annagan hoos, indhaha hoos fiiriya. Warada soo yeela hataa ma mara cidna ku xir waaseen, lacagba maba qabtiine. War Ilaahay cilmigiisa, bismi illaahi araxmaan iraxiim. War intaad kari kartiin hoos bal alla yar fiiriyo intaa bilcaanta duqaytada maarag, kuwa habreyd iyaga na soo fiiriya, waxba dhibaato male. Waalqawaacidu min annisaai laati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna tiyaabahunna hayra mutabarijaat biziina. Waa tahay, laakiin kuwa waxaan aad u arkay gabar shan dhal baa waxay tiri duq baan ah kow. Markaasay intay meeshan marad ka dilaacisay yay meeshaa geysay, cunugan ka nuujisan. Saadku iska waxay war meeshan tolobal maya, maxaa cunug isan yeelaa?
Waa tahay. Midda kale, iimaankaa naga tage, iimaanka wuu naga tage. Risiqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kugu talagalay baad heli. Gabdhihii waxay ka daba dideen dadkii siyaasiyiintii, alaalalala wataa ordi. Waxay rabtaa wax yar in la siiyo. Waraa, 2000 maxay kuu tari? Nay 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 nay, soo Ilaahay kuma arkayo. Risiqaa ma waynaysid, waad heli. Waxay ahayd, walaal, inaad la xishoodo, in la xishoodo, in la xishoodo oo Ilaahay laga baqo subxaanahu. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay, uu ammaanay gabadhii Nabiyullaahi Muuse, labadii gabdhooda uu u waraabiyey biyaha. Fa jaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilahay markuu ka hadlay socodkeed, xishood buu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Iimaankaa naga tage. Waxaa jira xaafad kasta hadda 10 bilcaan oo qoranoo kumi kumi, maxaa la dhahaa, kumi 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 yumba miya, intay fadhiyaana la arkaa. Subxaan Allah, waa 10. Marka ciddi bay ku wareegi baa leyd kumi bilcaanay. Waxaa ka baxa, waxaa iska dhaafa, gurigiin ma joogtiino. Waxaa kaloo u dambeeya, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay fawaaxishta, yuu xarimay. Nolosha inaad ka dhacdo lama rabo, nolosha inaad ka dhacdo lama rabo. Noloshaada ilaasho. Haddaad noloshaada ilaashan wayso, adduun iyo aakhara waa seegtay wey. Noloshii waa in la ilaaliyo. Ruuxa markuu isii hagaajiyo, waxa uu sharaf u soo jiidayaa waalidkii dhale, aabbihii iyo hooyadii. Hadduu ishalleeyo, ka kac waayo. Gaaris wiilashii waan kari waayna guursada markaan nidhi ma guursadaano. Aan waxaan qabaa waddo kale inay haystaan wey u furan. Marka maxay ku falayaan? Biil laga daba qaatabo iyo dambiil maxay yeelayin? Fasaadka u weyn oo oon si loo xallina aanan garanaynin waxaa waayay alikhtilaat bayna alrijaali waannisaa. Haddaba ogaada fasaadka u weyn. Car gabar meeshan fadhido oo mu'minad eh oo dhahayso, ani gurigaygaan joogaa, duqa wuxuu ii keenaan ilmaha u karsadaa, ma bixi, meeshan laguma arkayo. Waaba doqonnimo. Gabar fadhidaa, doqonteyna meesh ka soo orod, soo orod, maxaa magaalada gabar iska dhig, dhaqaaq. War ilaa war gabadhi bababa way orodaba. Hal gabar baa waxay tiray, hal gabar eh oo garoob ahayd baa wadaad qaatay. Wadaadad naftooda way iimaan baxeen. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa samaysaa, wuu aroostay. Waxay tiri bis, wuxuu yidhi, 50,000 baan kuu dhiibi, suuqaad fadhiisani, wax kala dabar sida gabdhahan wax u kala wadaan fayaasigan iyo adduunkan dhexgal. Maxay tiri, maya, ani Ilaahay gurigu igu ogyahay, adi soo shaqee, khalaas. Ninkii wadaadda kaluu soo waday, kaal gabadhan la hadla, way gardaran. Haa, raggii baa u imaaday, gabar mawaalan, Faaduma mawaalan, mise cadday baa lalahay, maxaa kaa fadhi hoy? Ha, ummad baa fadhidaa. Labadaa roo ma wadaadki baa toosan mise hadda gabadhaa toosan? Sheega. Gabadhaa toosaneed. Gabadhii suuqa had fadhidaa, wayba soo godatabo, fadhiday dhimatay. Midda kale dhegaysta, fitanta Banu Israa'iilka ka dhex bilaabatay ma maqasheen? Ittaquu fitnata annisaa fa ina fitnata bani Isra kaanat fi nisaa. Haweenkay ahay bilcaamihii duqaytidii Banu Israa'iilkii baa dhaqaaqeen, qadaadkay kor u soo xaydeen, dhaxday mara bahal ku xidheen, laantii yug waa duq ku kufi intay ka qalaalin sanay tiri. Kuweenna hadda kulligiin tinta dhexdaad ka xirteen waa yug wey, wayd la qumanta dawo. Arrintan waxaan idin leeyahay, ani waqtigaa iga dhammaaday. Sheekh wuxuu yidhi waqti yar baan ku siiyey. Waxaad yeelaysaan gabdhow, cadaab iyayn meeshan ka shidan. Xumaan markaa ka samaysato, cadaabti baa xagka kululaanaysaa. Intaan meeshan xumaan kama samayno, cadaabtaa meesha laga shidaya. Cadaab yaynan shidan. Waxaan isla waayey nin wadaadoo fiican iyo gabar wadaad oo fiican oo is aroostaan ma leh. Gabar wadaad baad arki, ninka la jooga waa jaangeli.
Maxaa soo dooni buli? Waxaad arkaysaa nin wadaade tan la joogto wax la kariba maba oho, waa geedbo. Bakeeridaa ii keen, maya, adi soo qaado, ma kici karibo. Muxugaasa cale kow muxug soo ima kala dhihin, teefood soo ima hayo, miiga daaweysaa? Warade see kuu daaweyni? Soo habeen hore madax ima kala buqin, soo luqund ima kala jabin. Wargo-onto waxaan aad sheegan hadda waxay yidhahdaan islaan haddaad booqani seed noqot inaad tiri mooyaa, bal ii warran lama dhaho. War seed noqotay? Wala waa indha xale, indhahey, indhahan waa indhihii shale, indha kale maad qabtaa de sakaraad weliban bay nafta iga bixin. Kow hadhowna waxaad arkay idoo ordibo hadday soomaad lahayn oo naftaa i haysaa. Waa Ilaahay oo laga ay sheeganayo, innahu calaa dalika la shahiid. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wax hadda aan waaninaba idinkaaba jiraa. Laba shay baan idinkala talini. Cidiin jooga maba idin dhihi kariba oo ma laydin karaayo taa, wax kasta sheegade. Isbitaalka iska ilaaliya. Xaanshimahan aad qoranaysiin oo aad dhihi wadaad meeshan baar kabtan kabtanaa liiga hayaa, maxaa hor u soo wad marad go'e, iska ilaaliya. Kuwan harqaamaha eh oo idin biimaayeenna aad dhihi igu dheji. Kuwa waxaa la sheegaya gabdhihii hadda indha shareerka waa la diiday. Hadda waa saasaan isha idin mariye ma arki. Kuwa meesha indha shareer intuu soo jeed meeshan geliyeen maartay oo waraaba aad mood meesha bish indhihi waaban yaababo. Sooma jiro? Wuu jira. Maxaa waxaasoo dhan baa xun. Ragga wuu mas-uulad baxay. Rag ma hayno, rag ma hayno. Raggii wuu mas-uulad baxay. Nin reerkii la hadli ma jiro. Raggow, muxaadarada way duuban tahay, dhegaysee, raganimadaada soo celi. Ninka ragga ee waa nin madaxweyne ah, islaanta madaxweyne ku-xigeen waayo. Islaanta la keri waayo maxaan dhahaa? Maya, soo laabud laabud edbi dadkan toosi, gabadhaada, wiilkaada, islaanti toosi. Nina uu iska daa waxaan aad hayso. Islaan maa ku sixirtay? Ma intee balaayo kaaga dhacday? Ragga wuu mas-uula baxay xaqiiqatan, eber wey, waa baaba'e. Gabadhaaba dhaantaaba. Waxaan idinkaga tegi, waqtiga waan ku darsaday. Allah idin barakeeyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay subxaanahu dembigiin Ilaahay ha dhaafo. Dembi muxuu idinku tuban? Laa ilaaha illa Allah. Oo annagoo dhan buu nagu tuban yahay, laakiin marka waxaan leeyahay
Sheekh, su'aal yar isweydiinay.
Ay, maasha Allah, bas.
May, adi waxyar fadhi. Sheekha, su'aal baa aad liisoo weydiinaya. Waxay leeyihiin maanta waa 14kii bisha Febraay, maalinka jaceylka u bixiyeen. Marka bal arrinkaa wax yar.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War tawxiidsada, laa ilaaha illa Allah dhaha, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War waxaa yaa soo qor.
Dhowr goor liisoo intaan dhaliida lii sheegaya, sheekh xasuusiya liila.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Oo waxaan waaninaynay oon ka hadlaynay in maa laga go mise dad kale waxaan meel karaa laga keenay. Kuwan maba ahee, ma aho kuwan. Kuwan gabadha fiican waay saan ana arkayo, ma aho kuwan. Kuwaa kale hanoo sheegina. Inta meesh fadhidaan rabnaa annaga. Haddayda kuwan yihiin lagu dhex jirana, Ilaahay taa hanaga dhex bixiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adeer ma jiro, sax ma aha. Gabdhaha garoobahay, raggeenna iska suga. Ilaahay idinkii sadkiina waad helaysa. Tawxiidka qabsada. Gabdhaha dhallinyarade, sadkiinna suga. Ilaahay baa idin subxaana wa tacaala idin maqan. Indhaha taagina, indhaha hoos u reeba. Wax jaceyl la dhihi oo maalin la dhihina maba jirabo. Acuudu billaah. Ma gaalaanna gaala maa nahay? Soo muslimiin ma nihin? Taa sidaa waaye. Wax kale ma jiro. Aad baan idinku ducaynaynaa. Ilaahuna toosi, Ilaahu Rabbiyo. Bismi illahi araxmaan araxiim. Ilaahayow, Ilaahuna toosi, culimmada noo toosi, Ilaahu wadaadada noo toosi, gabdhaha Ilaahu noo toosi, Ilaahu habreyda kuwa cajuusayooyinkan Ilaahu iska toosi. Cajuuso qaabiriin waa kuwa in la laayaa fiicneeda. Ilaahayow noo toosi. Kuwa kaloo wadaadada Ilaahu toosi. Diinta Ilaahu nagu sug, xaqa Ilaahuna waafaji.
Ilaahu tii dhimatana u naxariiso, kii dhintana u naxariiso, xaqa Ilaahuna waafaji. Indhaha indhahay taagahayaan haweenka, Ilaahu indhahood hoos u celi. Marka aad baa sala Allah nabiga hal ku saliya nabiga laba sala Allahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum mubarak ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sala Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.